Oo inoogu yimid magaalada Hargeysa, Cali Saki, Maxamed Maame, Roda Keef, Mustafa Kente.
Soomaaliya, soo dhawaada arooska Natasha. Arooskii wuxuu qaadanayaa qarniga taariikhda adduunku qaadanaya. Waa arooska keliya fanaaniintu ku heshiisay.
Anigana anaa waa lagu dhalay, dadkii ku dhalay meeshay leeyihiin aadna ka tirsantay.
Fanaaniinta inay heshiisana fuusto ma aha dee, waa wax caadi ah dee.
No, mee waxaan maqlay fanaaniin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idilahantii meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe inoo saarto, muuqaalka like garaysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Haddaba dhammaan dadkii waxa ay wada eegayaan qarashaadka amaba arooska Natasha waxa ka dhex socda. Horta arooska wuxuu ahaa xaleete. Saa kasta waxaa laga soo tabinayaa waxyaabo dadka qaar qalbiyadoodii anfacayo, dadka qaarna aysan dhegeysan karinba. Fanaaniintii marka hore waa ku heshiiyeen, meeshii heshiisaa ka dhacay meeshaasi. Waxaa oran karnaa arooska ma dhicine, waxa ka dhacay waa heshiis amaba dad isku keenaa la alaabtan. Natasha waxaa u malaynaa ama filayaaba inay gabadhaasi tahay arooska waxaa dhan ee u dhigatayba inay si ay isugu keento fanaaniinta isdagaalsan. Kow, ninkii Saalax Sanaag ahaa iyo Cali Saki Oseyste meesha isugu imaadeen. Maxamed Maami iyo Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka iyo adi tiimka Isaaya dhan meesha isugu imaadeen. Laakiin Dayax dhammaantood wuu la heshiiyey. Ninkii xitaa Maxamed Maami ahaaye hees isla qaadayeen oo isla jaasayeen, halka kuwa kale weli wax muuqaalo sidaas laga haynin. Laakiin Dayax, Ismaaciil Aarka, Cali Saki, adii dadkii qulubta wax isugu hayay dhammaan way heshiiyeen. Heshiiskoodii horta waxa ka dambeeyey gabadhan arooska Natasha. Gabadhan iyo saygeeda haddii uu oolaad Ilaahay kala siiyo, ma noqon doonaan kuwa dagaalka fiiriya amaba kuwa dagaalka micnaha maalin kasta raadiya, ee waxay noqon doonaan kuwa heshiisiiya dadka amaba dagaalkaasiba meeshay kusoo afjari lahaayeen raadiya. Maxaa yeelay arooskii hooyadood iyo aabahood ayaaba noqdayba mid saameyn leh ee la isugu heshiisiiyey dadiyo badan oo isdagaalsanaa. Marka horta dagaalka amaba heshiiska ee dhalinyaradan Soomaaliyeed amaba fanaaniintan Soomaaliyeed, dadaa ka xun. Dadaa waxa ay leeyihiin sidee ku heshiin karaan? Dad baa waxa ay leeyihiin anaa ka qadeeyo dagaalkooda. Dadka qaar waxaan leeyahay, horta dagaalka sidiisa dhan maba fiicnaba. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya waa hal meel. Micnaha maanta haddii aad u baahato Kenya inaad tagto oo lagu yidhaahda ka waran dalkeen ma soo geli kartid oo cadow aan ugu taha mar baa nacayde. Marka Cali Saki iyo Maxamed Maami iyo dhammaan waa inay Muqdisho usoo bariis doontaan. Dhammaan fanaaniinta Muqdisho, Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka iyo kulli wixii Muqdisho jooga ay Hargeysana u bariis doonan karaan. Marka haddii ay noqoto fanaaniinta inay heshiiyaan, ay isku imaadaan, waa arrin farxad leh. In fanaaniintii qabiil iyo qabyaalad lasoo dhexgeliyo, adi arrintaas waa in banaanka laga geeyaa. Fanaaniin, fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed oo kaliya. Maaha inuu qabiil ku dhex jiro, maaha inuu qabyaalad ku dhex jiro, ma aha inuu meelahaasi kasoo muuqda. Marka fanaaniintii anoo ku faraxsanaa dhammaan inay heshiiyaan. Dadka qaar waxaa jiro dagaalkooda ka xun lehne sidee fanaaniinta ku heshiin karaan? Dad qaar dagaalkooda ka xun way jiraan oo micnaha fanaaniinta heshiiyaan leh. Dad kalena way jiraan oo heshiiskoodaba ka xun oo markaasi soo taagan ma heshiin karayaan, waa inay meeshaas dagaal uu ka dhacaa iyo waxyaaba lamid a. Bal ila dhegeyso fanaaniintii iyo maaragtay dhammaan arooskii Natasha wixii ka dhacay. Aroos kii ugu qaalisanaa, kii ugu sharafta badnaa, kii la isugu keenay ummad Soomaaliyeed oo isdagaalsaneed ayuu noqday arooskani. Bal ila daawo muuqaalada fanaaniintii heshiiyey, arooskii oo islamarkaasi hadalhayn badan dhaliyey. Muuqaaladiisi la dhegeyso. Wixii aad faahfaahin aad ka leedahay qaybta commentiga nagula wadaag, channelkana subscribe inoo saar.
Natasha magacii waan ka bedelay, Midaysa ayaan u bixiyay anigu. 500 oo fanaan oo midba midka kale aanu arki karin oo caloosha wax iskugu hayay ayay caawa Natasha hool yar iskugu keenaysaa. Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Mustafa Kante, Cali Saki, Saalax Sanaag, Maxamed Maame, Haboon Nuura, Rooda Keyf. Waa fanaanba fanaanka kale ayuu ka dhacaa oo uu caloosha wax ugu hayaa.
Haddana fanaaniintaasi mid walba caawa hoolkaas wuxuu u imaanayaa waxaa weeye Nataashaa wanaagga iyo ixtiraamka uu hayo. Nataashaa wanaagga uu u hayo ayuu wax walba ku ilaawayaa. Markaasuu caawa hoolkaa imaanaya fanaan kasta, Dayaxa dhihin, Ismaaciilka ha dhihin, Cali Saki ha dhihin, Maxamed Maame. War markaa dad beerato, xataa dadku iyagoo ishaya ayaa mataqaanaaye mararka qaar ay inaa lilah wallaahi bilah waa laandheerad gabadhaasi, ina lilah wa inaa. War caawa wanaa jiri doonaa saaxib, laakiin follow isoo dhe, waa ilaa webe saaxib, follow isoo dhe. Maalin kasta waan buuqa, followdaa yar iiba taabatid inaadeer. 5 bilood baan 800,000 ku jira inaadeer. Laandheerow, laandheeraday, rag waxba iska maxaasidaan, wiil walaalo kaayaan ahe oo saaxib followda taa, walaal followda taa watahay halkaa yar maarta dhacsii bes. Aad ba u mahadsan. Ilaahu jannada ku geli, Ilaahu dembigaaga dhaaf, Ilaahu cadaabta kaa foge. Waa mahadsanta walaada isoo follow garaysa. Markaa Nataashaa waxa ay samaynaysaa waaba wax la yaab leh. Arrinka ay samaynayso Nataashaa Gawal in gabadh kaloo Soomaaliyeed ay samayn karto uma malaynayo. Nataashaa caawa waxa ay kulminayso qof kale inuu kulmin karo uma malaynayo oo TikTok caanka ah. Gabadhaas iskoor ayaa u xidhan. Maanta laga bilaabana midaysa waa inaa usoo qortaan saaxiibayaal. Maanta laga bilaabo gabadhaas waa inaa midaysa u qortaan commenti kasta aad ku aragtaan. Aad baa idin salaamay. Soo follow garaysa.
Soomaaliya soo dhawaada. Arooska Natasha, arooskii wuxuu qaadanayaa qarniga taariikhda adduunku qaadanaya. Waa arooska keliya fanaaniintu ku heshiisay, waa arooska keliya laisku wada arkay, waa arooska dadkii social media isku hayay oo dhan gacantay saaran, garbaha isqabsadeen ay ku heshiiyeen. Arooskaasi taariikh adduun buu qaatay. Waa arka halka Calisaki iyo Maamay, dadkii dhammaan iyo Xalimo Kutiri Kuteniya inay ku heshiiyeen waa arkaa. Laakiin middaa idiin sheegay Soomaaliya, okay, Cali ninkii dhahaa Cali Saki iyo Saalax Sanaag iyo goormaa la heshiinaya? Hadday arooskaa ku heshiin waayeen, abi inta noloshooda heshiimaya. Wallahi aniga taaga qora dadkaa kale horta waa ku heshiin. Saaxiibka Saadiq cagama dhigan isagana heshiiska maxaa lagu soo daro? Isagoo soo fanaan maaha. Saadiqna kusoo dara de, Saadiqna maa lagu soo daro arooska ilow ninku waa fanaane. Waa arkay dadkii kale waa lasku keenay kale, waa arkay. Wallaahi bilaa arooska gacanta las qabsaday, lagu wada heshiiyey, laswada salaamay. Wallaahi bilaa arooska rag isku arag, arooska rag isku arag. Aad baa idiin salaamay. Muuqaalka si shargay meel.
Fanaaniin meesha, fanaaniin markay meel iskugu imaadaan waa taqaanaa, hal hal hoolna ee meesha tahay mala kala gambana, waa la is arkaa, ishaa la is saaraa. Fanaaniinta la casuumo marka: Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuush, Cali Saki, Marwaan Yare, Maxamaam, fanaaniinta da'yarka oo dhan adi macna Haboon Nuura, gabadhii kaleeto maxay ahayd ayadan mataqaanaa oo codka qurxaneyd. Dayax ma jooga? Haa, Dayax saako dhoof wuu joogaa, heystuuba soo qaadaba shalan asaa sheegay. Adkaat xaalku caadi wuu adag, caawa la is wada arkaa. Marka fanaaniintu, marka midaan leeyahay fanaaniintu waxaan leeyahay caawa jaaniska ku heshiisaan haysataan, caawa jaaniska ku heshii laheedeen aa haysataan, heshiiya. Awalba meel isku soo martaana la eedeen, fiidiyo isku duuduubaysan, commentiga ku wada suuroonayseen, soo maha? Caawa hal hab ha lays siiyo, ha lays cafiyo, macnaha ha lays cafiyo. Haddii caawa la iscafi waayo, meeshaas cuqdada jirta cuqdad yar ma aha. Okay, marka caawa hoolaa la isugu yimid, dhallinyaraa la yahay, fanaaniinaa la yahay. Ninkii raba nin kale inuusa salaamin ha soo dhaqsado. Dayax Dalnuurshe haddaa lagaa soo hormaro, dadka adaa salaamaysid, waa ku jabaya meeshaas. Kusoo hormar hoolka si lamada Ismaaciil Aarka. Hoolka haddii lagaaga soo hormaro, Dayax Dalnuurshaa salaamaya macnaha. Hoolka ayaa lagaaga soo hormarin. Aniga dadaa isla dagaashanaana meel u raaci jiray, weydiiya. Ani qofka intuus hoolka gelinaa galaabo dalaq haye. Ninkii yimaadaa dad salaam mogta, ninkii joog dad ma salaam. Hoolkaas qofkii looga hormara dadka kale asaa salaamay macnaha. Adkaat, adkaat. Markay gabadha tiraahdo, markay tiraahdo Nataasha, waxaan jeclaalahay hees in laga qaado, Dayaxa ii qaaday haye, fanaaniinta kale dhan bisa soo galaan, fanaaniinta bisaa loo baahan yahay. Fideogan waa mataqaanaa waa aroosada iyo fanaaniinta haddii la yidhaha kawar. Fideogan keliya waxaa la rabaa in laga duubo fanaaniinta iyo aroosadda, ha loo kala baneeyo meesha. Cakoy meeqa fanaanaas arkayso saa afkaa been laga qoslaa, saasaa loo dheelaa, intaana madowaa laga yahay macnaha.
Natasha sidee u gashay? Sidee fanaaniinta Natasha u gashay? Wallahi waa laandheer, laandheer, laandheer rashuwa. Waa u hambalyeynayaa Natasha. Waxaa ku leeyahay laandheerad, laandheerad dashaa tahay. Fanaaniintii maadaama hal hool isku geysay, caawane sawir la gal, hal sawir oo fanaaniintoo dhan iyo adiga ah. War videoga iyo duuba. Natasha, waxaa kaa codsanaynaa hal sawir fanaaniinta casuunta iyo adiga oo soo wada gashaan TikTok kusoo day iyo meelaha. Fanaaniinta shaqaysta, amarka yaa la diidin, amarkaa la qaato. Ninaa shaqaysta shacba ka xaaraan macnaha. Wallahi billahi talaasaa u qosli.
Arooska Natasha uma midaysaa la idhahdaa. Salax Sanagna waa yimi. Waar meesha waa la iska arkay. Hore waxaan ogeyn in Calisaka joogay. Ismaaciil Aarka meesha haddana tegay, annagoo yaaban oo Ismaaciil Aarka Dayaxda Nuusha, haddana aan dib uga bax soo fiiri, annagoo saa yaaban oo yaaban. Hadhow meel ay iskaga dhuntaan malade, ila meesha hool yar baa lagu xareynayayo, cidhiidhi weeyo. Markiiba is arkaya, kamarada ku wada dhacaysa, garbaa isqabsanina, saaxiib waano doorto. Waxaa hadday isku aragno hadhow xaafadda markaad tagtiin taha ha odhanina halla kan wax la duubay, yaanay buuq iyo xadsi qaadin. Isilaaliya, meeshan dad baad ku haystaan isla. Mida kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekhna beri soo duulaya arooska wey. Meesha waa la iska arkay.
Videoga ila daawada.
Waa lagu dhalay, dadkii ku dhalay meeshay leeyihiin aadna ka tirsantay.
Asalaamu calaykum. Waa go'aankii anigana anaa idinka.
Ugu dambeyn horta the king of city Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka horta xali way kulmeen, magaalada Nairobina ku kulmeen. Reer commentile mar walbo qactii ugu xumeed horta idinka yarto labadaa nin dagaalkooda dad badan horta block lagu saaray, dad badan a block inay qaateen ee listiga block ku jiraan. Labadiin waa kuwaana heshiis waaye, magaaladooda heshiteen, arooskooday xalishiteen. Waa dadkaasoo isla dhashtayo, ilma abtiga wada aho, habar wadaagta aho, wada sheekeysanayo. Adiga commentileeda aheedna ninaa caysay aa u gaftay, ama Ismaaciil caysaya mise Dayax Dalnuursha caysaya, kule dembiga kaa soo gaaray. Waa ka waasaa reer commentile mar walbo meel xun yaalo. Horta Ilahay muxuu idinka dhigay? Nacala shaytaan ku yeelay. Videogan meel fog gaarsiiya.
Aroos maaha kan, waa mideen bulsho. Nataasha arooskeeda waxaa ka hara saacado keliya, kuna darto waa arooskii ugu horreeya oo kulmiyey fanaaniin ka dhexaysa hurguf. Arooskan wuxuu noqon doonaa aroos taariikhda galo, sababtoo ah hore umaysa dhicin aroos ay kasoo qayb galaan intaanu fanaaniina, kuwaasoo weliba ficil walba isku hayeen ku ilaawa farxad walaashood. Taageerayaasha fanaaniintaas ama dadkoo dhan waxay isugu ilaayay intay soo garab muuqahayaan Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Cali Saki, Maxamaamiyi iyo Mustafa Kaarka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay ninba meel musigiisa ka tumanaya. Haddaba yaa war idinku daalin, Dayax Dalnuurshe Nataasha wuxuu usoo qaaday heestan, halka Ismaaciil Aarkan usoo qaaday heestan aa ku hormartan Dayax sii daa.
Nin ragoo ku koolkooliyo kuufsha nacabkaaga, nuskagana nuskiisii aqoo kugu nabnan doona.
Ana ka tegi to Ismaaciil Aarka qaaday iyadana waa. Fanaaniinta arooska soo qayb gala dhammaantood heesa ayay qaadeen, balse labadan hees ka misoontooda Nataasha ayaa dalbatay. Dhegahaada kuwii hore u maqlina caawa dhegeysan doonta ayaa sugi weyn. Alfanaan Bicosta ku jiraa because macnaha sadaqaag ma dhigay. Haddaba caawa arooska hadduu ku dhamaado si farxada ama si guulah, ma la isdhihi karaa reer Hargeysa, reer Muqdisho waxaa dhex mari doono cilaaqaad dhanka fanka ah? Wiil aad u dhalinyar misna kaftan badan oo la jeceeluni caawa wuxuu soo wadaa hal heesoo debi u holaca. Heestaas ma ay diyaarsantaa? Waa aniga le macnaha marka waraadeen.
Jashoodha Nataasha Gawaley waxaa aroos maaha, waxaa la yidhaahdaa isku balamiska Nataasha fanaaniinta ishaya iyo tiktokarada. Maxay tahay arooskaagu? Waaba aroos raba in traffic loo sameeyo. Dad bisada iyo jiiraa meelsha iskugu soo xaraysay, dad ishaya iskugu soo xaraysay. Reer kubati aabihii wase ma tigidhka ku ambaageed iga bixin kari weydeen si aan traffic ugu noqdo? Diyaar waxaa ahay arooska Nataasha inaan traffic ka noqdo oon idhaahdo hebelkaas iyo hebelkaas way heeseen, soo baxa, tiimkii kalaa soo gelaya because of arooska. Bash waaba sugi kari lahayba. Tii astaa ka dhacday tuka darar baa ka dhacaysa, maasha Allah. Laakiin annaga tiimkayga Hargeysa ka yimid haw baqina marnaba.
Natasha arooskeedu badanaa soo tii arooska dhigatay.
Meher lee dhacay, aroos mayna dhigan gabadho.
Oo fiiri walaalay, maxay lacagta iskaga khasaarinaysaa oo ay lacagta iskaga ciyaaraysaa? Natashaan waxaan u haystay gabar caqli badan oo ismaada lacagta may save garaysato.
20,000-ka iyo 30,000-ka iyo 50,000-ka ee arooska kaga baxaya, almost lacag $60,000 ah baa kaga baxaysa. Fanaaniintanay casumayso lacagay qaadanayaan, DJ-yadu lacagay qaadanayaan, hoolku lacag buu qaadanaya, cuntada.
Waa qof Ilaahay wax siiyey dee, waa qof Ilaahay wax siiyo, kama fikiraysa waxaas dee.
Maya, maxay lacagta iskaga ciyaaraysaa hal?
Somali Star qoraalkan uu soo qoray wuxuu yiri: Hadda waxaa isoo gaartay in dagaal weyn uu ka dhacay arooska, albaabkana dadka joogana baangaday soo qaateen. Horta reeryaa dadka horta dagaalka sameynaya dad Kenyaati maahan, si fiican dhegeysta. Dadka dagaalka sameynayo waa dad Soomaali ah aan la wacanin, gabdho iyo wiilal iyo dad aan la wacanin oo xanaaqsan waaye. Way soo labisteen, aroosaa laga wacanina iska imaadeen. Dee kadib waxaa la walaalayaal idinma wacanina, iska laabta. Waa baxeen, baangaday soo qaateen, baangado albaabkay taagan yihiin. Arooska dhanba waxaa ka haysaba Ismaaciil Aarka iyo labadoo fanaanaa ka haystay, Cali Zaki iyo fanaaniinta kale iyo cid ka haysta ma lahan, Dayax Dalnuurshe iyo qof ka haysta ma lahan. Waxaa la yiri meeshiin iska jooga, albaabkii kasoo gal lahaayeenba qolaaba taagan, baangado wataanbo. Arooska teeda kale videoga haddaadan arkin, albaabka xataa dagaala ka dhacay. Albaabka oo meeshan horta albaabka dhan waaba la xirtabo, albaabka arooska dhan waa kana, waa khataareysan yahay. Waa arooska ugu horeeyo albaabka la xirtabo, albaabka dhanaa la xirtay. Banaankana waxaa joogaan waardiyaala joogaan, waardiyaal haba sii joogaan maxume. Hoolka dadka meesha iska taagtaagan yihiin, hadalay ku jiraan. Dadka qaar waxaa laleeyahay walaalayaalow meeshan ku kala dhuunta oo maxaa la dhihi jiray meelo raadsada, safetygiina ilaalinaaba. Qololaaba dadka lagu soo xiray, dadkia qolo lagu soo xirayba. Gabadhii Nataasha gabal aheed iyo seegeeda iyo familkeedana qeybta korey joogaan saa maqlay oo hoolkiiba oo arooska dhanka dhici lahay hool wuxuu isku bedelay sheeko iyo shactiro. Dayax Dalnuurshe koruu saaran yahay wallahi dheh. I think so. Waxay isla joogeen Ikhra Albatros ay isla joogeen. Waxaa u maleynaya inuu hoolka dhinac kale kasoo galay oo kor koray mise meel kale isla jooga maqaan. Ikhraba waxay joogto hoolka, laakiin arooska inuu meesha ku dhammaan doono u baday because dadka dhan way cabsanooyiin. Dadka dhan way cabsanooyiin guys. Kolley arooska saasuu kusoo gabagaboobsmi doonaa saa u maleynaya, because hadda waxayba tahayba already saacadda Africa waxay u tahay 11 saac oo dhiman 7 daqiiqo. Ninkii Ismaaciil Aarka ahayne hoolka horta mar horoo ka baxay, suu uu sheegayne oo lasoo dhigayne safarkiisuba dib usii laaban rabaa, Soomaaliya u laaban rabaabo. Dayax iyo dadkii kaleeta, fanaaniinta kaleetan oo gadaal kasoo gelaysay oo aroosada soo gelinayen, oo Dayax uu kamid ahay dadkii aroosada soo gelinayay markii ugu dambeyso taashka ay wadato ne, waxaa waaye hoolka waxaa waaye buuqa ka dhacay zaaid ah. Wallahi horta gabadha walaasheena Nataasha ahayd waa ka xumahay arooskeeda in lagu dheelo, ayadii iyo saygeedaba. Waa kanaa Soomaali caan markaa u tahay dhibaatadanay leedahay. Nidaam ma lahan, sharci ma lahan, adoo wacan ina iska imaanaya waa soo labisana. Yaa idin wacday? Bal cidda idin wactay oo soo labista idin dhahday oo guryihiina idinku imaato, invitation idin keentay, yaa waayo walaalayaal? Ummadan idima wacanine 11 sac subaxnimo baangad markaa lasoo istaagaysiin hool dadow iyo aroos dadow lagaa wacanin, yaa xoog ku leedahay? Yaa khasab ku leedahay walaalay? Maa gurigaaga fadhis walaalo, gurigaaga maa fadhisid? Teeda kale nimankan baangadayaasha soo qaadanaya naaga maatiin, yaa aroos idinka wacda? Horta guryihiina maa fadhisiin? Macallaa sinjiidiin ku yaal.